Intaa kadib khudbadu waxay ku saabsaneed qofka muslimka sharafkiisa in la difaaco, si gaar ahaan mucallimiinta. Baryahan waad iga dheg waaweyntiinoo aad waxaa u socotay ama aada loo buunbuuninayay arrin dhacday oo weliba zamanadan dambe meelo badan ay ka dhacdo iskaashatay. Maalin dhaweyd Burco iyo dhulkaasaan maqlaynay iyo Hargeysa iyo meelaha. Hadda waa mar waxaan maqlaynay halkaa iyo muxuu aha meesha la yidhaahdo NFD Kenya iyo maarata meesha ay Soomaalida ka degto, Gaarisa iyo meelaha. Si uu soo socotay magaalada Muqdisho haddana timid. Waa arrin la doonaya in aada loo buunbuuninayo. Annagu horta ma lihin waxa la yidhaha taqdiisul ashkhaas, ma lihin qof ceebka saliima ha jiro ama ma lihin qof macsuuma ha jiro. Nacam, macallinku waa bani aadam, waa khaldamaya, magafo waa Ilaah subxaana wa tacaala. Alcismatu lilambiya, ambiyada iskale. Laakiin macallinku shaqo weyn uu haayaa, bulshada uu haayaa, laftirkiisa waxaa la rabaa akhlaaqdiisa iyo waxa sumcaddiisa wax u dhimaayo iyo meesha tuhumka uga imaanaya inuu iska ilaaliyo. Waad aragteen kaamiradu waxay soo qabatay ilmo yaroo macallinka weliba gabar ah, isagoo shuminaayo, isagoo maarata laabta gelinaayo, isagoo maarata saa u haayo ayay soo sawirtay. Dabcan waa anshax xumo, wax fiican maaha. Ubad adigaadan dhalisaa inaad u qabatid wax fiican maaha. Ujeeddada uu ka lahaa macallinka waa mas'alo kale, laakiin taa waxay mudan tahay in la yidhahdo war anshaxa kuma jirtee baasha saa ka ilaaliyo, iska daa in la yidhahdo macallinka. Laakiin in madrasadii in la xiro, macallimiintii oo dhan maaragtay la yidhahdo kulligood waa wada khaldan yihiin, oo arrinta halkaa la gaarsiiyo oo mudaaharaad ay gaarto, waa dhibaato inteeda la eg. Mujtamacu waxyaabaha la rabo inuu iska ilaaliyo. Waxa loo socdana maaragtay qaylada yeertay waa orga ka weyn, soo lama dhihi jirin af Soomaaliga? Yacni maaragtay ciida yeertay ama wax yeeraya orga waa ka daran tahay. Ujeedka loo socdo loo damdam leeyahay waa mucallimiinta iyo madaarista Qur'aanka iyo madaarista sharciga. Maqal hadda meeshaan ku qoran marka hadda idin akriyo waan dul istaagayaa. Rag baa waxay sameeyeen hawshii, waxaa la isku ogaa hal madrasay wax ka dhaceen oo la soo gudbiyey, sidii lagu soo gudbiyey waa say rabtaana noqotee, ayaa waxaaba laga dhigaba waxay maaragtay waa la buunbuuniyey. Niman maqaal ka qora waxay leeyihin, bal hadda u fiiri, waxay leeyihin madaaris, yani markaan fiirino amniga dadka ku yani shaqo ku leh, ama security-ga ha aadan ama booliska ha aadan, dadka yani hawshaa ku lug leh ee amniga u xil saaran, markii ay soo qabteen arrimahaasi, hadda xaaliyan macalinka gacanta lagu hayaa, waa la keenay. Haye, arrintaas kulaha waxay dhalisay kacdoon shacab kulaha, shacabkii baa kacay, arrintaasi khatar weyn baa ka imaan karto. Gebagabadii maxay dhaheen marka? Waxay yidhaahdeen وتشير التطورات إلى الحاجة الماسة لتعزيز الرقابة على هذه المؤسسات. Warka aan u gollaya waa kana. Waxay yidhahdeen yani baahi daran ayaa loo qabaa in la xoojiyo ilaalinta gaarka laga qabto kulahaa mu'asasaadka, yani goobaha ay hoos tagaan madaarista iyo macaahidda dhammaantood in fiiro gaara in lagu hayo kulaha. Wa wadci aaliyaatin waadixa, waa in la dejiyo kulaha aalado wax duubi kara oo cad, lidamaani bii'atin tacliimiya aamina, bilidaafati ilaa daruurati tadriib almucallimiina cala asuluuki alakhlaaqiya wa ximaayati xuquuqi الطifl. Qodobkaa dambe waa sax, in macallimiinta tababar lagu siiyo akhlaaqda iyo suluuga in lagala hadlo, yani waa saxiixa. Laakiin fiir waxa la isku qasaya, waxaa laleeyahay waa in fiiro gaara laga qabto, waa in dowladda hadda fiiro gaara u yeelato madaarista iyo meelaha macaahidda wax ka socdaan. Haye waalidow, adiga waa inaad xaaladda la socoto. Waxaasoo dhan maxaa loo damdam leeyahay in marka dambe leeyahay dugsi soomaana ilmaha dugsiba geysan maayo, maxaa dhib ii keenaa canugan dugsi soomaa in la geyso dhibaatada ka timaada, dugsi maba geysanaya ilmihii. Haye iskuulaan geysanaya, iskuulkiina wax fiican maa ka socda, iskuulkana wax fiican ka socdaa, dugsigana wax xunaa ka socda, cidda loo akrinaya waa ayo. Marka waa inaan fahamno mujtamac waxaa rabaa inay dhaga yeeshaan. Marka in marka qofka muslimkaa la difaaco, khalad hadduu qof sameynayo bulshada dhan aan lagu xambaarin. Yani mucallimaa wax sameeyey ma ahan mucallimkii, maamulkii, mucallimiintii oo dhan, madaaristii oo dhan, wixii magac mucallim sheegtay oo dhan hala fool xumay, hala suurad xumay, taasi sax ma aha. Ciddii waxa geysata khaladka laslama lahan, khaladkeeda waa lagu qaadaya, waana bini aadam, khalad waa ka dhacaya, taa ma diidana, khaladna difaaci mayno. Laakiin waxaan diidanahay baashaan hooska tuurka ah ee laysku xambaarayo, leeyahay macallimiinta qur-aankii oo dad baa waxaa kicinaya. Anu ma aqaano maarata community laagta maa ka gasha meeshaas. Sidaa darteeda in mujtamaca la ilaaliyo, Macallimku waa mujtamaca meesha ugu muhiimsan. Maalintii dhaweed waa ogeedeen, waxaa la xusaya maalinta macallinkaa la xusaya. Waxaa lagu soo aadinaya marka barnaamijkan marka si marka dadka la rabo sumcadda macallimka in looga dilo. Midda kale, waxaa ogaataan hay'adaha gaaladu meel walba ay joogaan ma ogolo madraso qur'aan oo mutuxan oo keligeed meel ku taal, lama ogola. Taas meel ku qora. Haddaad isleediin waa la isdayi doonaa, maya. Waxaa la rabaa iskuulku, yani qur'aanku inuu noqdo maado kamida mawaadda iskuulka lagu qaataa la rabaa inuu noqdo, ee dugsi gooni oo furan lama rabo. Waxaa loo socda faham adiga. Qofka waxaa la rabaa inuu maadada uu u arko qur'aanka, hadduu rabana waa bara karaa, hadduu rabo waa ka tegi karaa. Waa ogtiin berisamaadkii dowladda markay jiray, luqadda carabiga marka la gaaro waa la iska tegi jiray, lama danayn jirin. Nafsa shay hadda loo socdaa qur'aanka in laga dhigaa loo socdaa halkaas. Mujtamaceennana waa ogtihiin, dal iyo dibadba Ilaahay wuxuu nagu dhowro uu nagu ilaaliyaba waa karaamada mucallimiinta iyo karaamada qur'aanka iyo diinka aan karaameynayno. Taasaa Ilaahay meel fiican nagu gaarsiiyey. Sidaa darteeda marka waxaan leenahay, macallimo adigana waxa lagaa tabanaya iska tir, bulshadii adinkana waxaan leenahay mucallimiinta ma wada khaldaneen, khaladka ha wada saarin. Ciddii khaldan khaladkeeda ha lagu xambaaro. Maxaa yeelay qur'aanku iyo qofka haaya darajo sare u haaya. Maxaa yeelay haddii qofkii qur'aanka haaye loo gafo, waxaa imaanaysa qur'aankana in loo gafo beri. Meesha loo socdo waa kaa marka masdar tashriici alawal oo qur'aanka ah rabaa in marka dambe la aflagaadiyo. Marka mujtamac insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dadku khaladku iskuma wada raacsane in dadku ay baraarugaan, maskaxda la furo oo maaragtay adiga aadan hayaraac iska naqon. Waxa la sheegaba haa, haddii war la sheega maaragtay ha naqanin dameer dhaan raacday, haa imaca ha naqan. In axsana naasu axsantu, dadku hadday xumaadaan wanaagsanaadaan waa la wanaagsanana, hadday xumaadaan waa la xumaana. Waa kaasaa iska dhex raac dadka bulshada lama rabo. Wixii qaadmaayo oo soconaya maskaxda la aqbal, wixii kale waa inaad fahantid xaggee loo socdaa, ujeedka hadalkan ka dambeeya muxuu yahay. Annaga cid gaaran farta ku godayna malaha, laakiin cid alla ciddii arrintaas soo faragasha, dad badan oo maaragtay diinlaawayaal ah oo calmaaniyiin ah, ibaaxiyiin ah, aan diin islaam shaqo ku lahayn ayaa waxay rabaan inay arrimahan uga faa'iidaystaan. Meel ay ka soo galaan ee bulshada la'yihin. Markaas jaaniskaas iyo fursaddaa yar markay arkaan halkaasay ka soo boodayaan. Lidaalika xaamil qur'aan Ilaah baa darajeeyey, isaguna waxaa la rabaa inuusan meel isdhigin, dadka bulshada kale inuusan la mid ahaanin, oo uusan u fahmin shaqadan wadiifo keliya shaqa inay tahay, bal uu u fahmo wadiifo iyo shaqadii ugu qaalisan ambiyada la sii jira Ilaahay uu siiyey. Waa inaad u fahamta khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Taabiciga warinaya Abi Cabdiraxmaan Assulami waxa uu leeyahay, hada alxadiidu aqcadanii maqcadii haada, meeshaan aan fariyo isagaa i fariisiyey buuri. Xadiidkan waxaa igugu khayr badan qofku wax barta dad kala bara, kaasaa i fariisiyey buuri halkan 40 sano. Qaar riwaayaadka qaar waxay sheegaan muddo ka badan ilaa 70 sano ayuu fadhiyey ummadda qur'aanka baraya. Sidaa daraaddeeda waxyaabaha socda waxaan leenahay fitanta iyo masaa'ibta Ilahay dhinaca naga mariyo. Dhegaysigaa dhegaysateen Allah idinka aqbala, baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allahu tacala akoonka masaajidka yaan la iloobin, jazaakum Allah khayr. Kusoo tuura waxa aad ku tuuraysaan, aniga akoonkayga maaha ee waa akoonka masaajidka tuura. Macad Alkhayr saa u fahmina. Miraayadaha sheekhu wuxuu leeyahay Macalin Xasan $150 lagu qiimeeyey. Hal nin oo dhaqaale Ilaahay siiyey oo si hoos wax ula baxaa nooga filanba waxaas oo dhan uma baahna.